Degmada Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo aan ku sugannahay, waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey Cabdi Muxiidiin Dhalaweyn oo ahaa askarigii ciidanka deegaanka ka tirsanaa, islamarkaana meel degmada Ceeldheer u jirta wax ka badan 70 kilomitir ku dilay xubin sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cabdi Muxiidiin Dhalaweyn ayaa xalay saqdhexe waxa uu soo galay degmada Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkan si heer sare ah soo dhoweyn cajiiba loogu sameeyey. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan sarreeye gaas Jenaraal Cali Caraaye Cusuble, Jenaraal Gacmadulle, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne iyo saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dadka deegaanka. Jenaraal Gacmadulle oo warbaahinta uga warbixiyey shaqadii asgarigan ciidanka deegaanka ka tirsan uu ka soo qabtay meel degmada Ceeldheer u jirta wax ka badan 70 kilomitir ayaa waxa uu ciidamada xaqudirarka ah ee.